Dhegaystayaal, daawadayaal, meesha hadda aan joognaa waa meesha wufuudda ay ku jirto. Congress Centrum ayaa la dhahaa hoteelkaasi. Congress Central way xiran tahay, waa la owday. Meesha hadda aan ku jirnaa, ma arkaysa, sidaad aragtaan, macnihii wufuudda keliya loo ogol yahay, laakiin shacabka waa laga celiyaa. Sababta looga celiyana maxay tahay? Waxaa weeye qofkii badge aan haysanin ama aan la casuumin, xataa saxaafad kasta iskama soo geli karto. Saxaafadda waxaa la leeyahay, macnihii ma isa soo diiwaan gelisay? Badge ma haysataa? Badge haddaadan haysanin ma geli kartid. Marka waxaan nasiib u yeelannay meeshaan inaan ka soo tabinno si toos ah shirka dhaqaalaha adduunka, ma arkaysa, magaalada Davos, oo sida runta ah sanadkan aad la isugu arkay oo la isugu goosgoostay, oo madaxweynayaasha adduunka, hogaamiyayaasha, ma arkaysa, macnihi maalqabeennada ay isugu yimaadeen. Laakiin ilaa hadda kaalinta Soomaaliya, Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo madaxweyne Ciro oo yimaaday, oo iyaguna, ma arkaysa, macnihii aad moodid marka loo fiiriyo xukuumadaha ama qaabka ay u kala socdaan oo macnihii kala jeeda, balse laakiin isku qabiil ay yihiin, xanta hoosena ay leedahay inay wada shaqeeyaan, marka laga reebo, wax ajanda ah oo dalkeennii Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna iyo mas-uuliyiinteenna meeshaan ay ku soo bandhigeen oo la taaban kara ma jiro, aan ka ahayn sida laga filan kara Soomaalida burburkan in ay gacanta hoorsadaan, ay tuugsadaan, taasoo ka dhigan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddamadan iyo dawladdeennii Soomaaliyeed maanta inaanan waxba isdhaamin, oo kuwaanna cayr la siiyo qaxootiga soo cararay, kuwii gudihii joogana in, ma arkaysa, iyaguna ay gacanta u taagan tahay. Marka middaan Allah naga bixiyo. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay dib isugu noqoto. Meelahan oo kale waa meelaha la isku ceebaysto. Meeshaan hadda Davos markaan joogno, daldal ayaad mooddaa, ma arkaysa, in macnihii la isu guruubaysanayo, isbahaysiyada dhaqaalaha, ma arkaysa, macnihii horumarada laga sheekaysanayo, warshadaha, difaaca, ma arkaysa, waxyaabaha, inkastoo macnihii ay ka baxsan tahay arrimaha militariga meeshaan in looga hadlo, laakiin haddana madaxweyne Donald Trump uu Greenland ka hadlay aan ognahay, haddana dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militariga mar walba adduunyada way isku xiran yihiin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaan aan hadda idinkaga soo tabinayna waa soonka macnihii ka caagan shacabka, ma arkaysa, macnihii inta shirkan uu socdo, laakiin loo ogol yahay dadka casuuman. Annaguna waxaannu meeshaan macnihii kaga soo qayb galnay dhanka warbaahinta. Calankan ayaa in badan la i weydiiyey, mar kale aan kugu soo celin doonaa. Militariga hadday tahay, booliiska, ma arkaysa, macnihii dadka meeshaan jooga waxay weydiinayeen calankan muxuu yahay. Markaasaan dhahaya calankan qaybta buluugga waa Soomaaliya, intaanna waxaa weeye waa stateka Soomaalidu. Marka mar walba waxaan dhahay waa may iyo maxaa. Marka maadaama democratic aan nahay, federaal aan nahay, hadda macnihii qayb ka mida Soomaaliya, qaybta webiyada oo barwaaqada ah, intaasaan macnihii aan dadku, ma arkaysa, aan ugu jawaabayna markayna weydiiyaan. Waxaana laakiin xusid mudan, haddii gaari aa wadatid, soo gelidda magaalada Davos maanta iyo berri iyo maalmahan waa marka ay ugu dhibka badan tahay, waayo checkpointyo waxaa yaalla oo cajiib ah. Bolisia militaria ayaa meel walba dhooban, baabuurtii militarigaa socda, waxaa weeye balayskiyaa gaafureegaya meel walba. Parking sida aad u heshaana aad bay u adag tahay meeshaan marka aad soo gaadhid, ma arkaysa, macnihii waana kuu sheegay ama waan idiin sheegnay, 5 kilomitir, 4 kilomitir marka Davos aan u soo jiray anigu, waxaa weeye boliis oo macnihii askari jiifa oo afar lix macnihii askari jiifa oo kale oo aan la dhaafi karin ayaa gaari kasta ay qasabtaa inuu la kulmo. Isla markaasna saaxiibbadii iga horreeyey oo Davos soo geli lahaa, Davos macnihii waddooyinkeedu way kooban yihiin, gadaal baa loo celiyey, gaariga kala wareejiyaa la. Marka tani waa magaalada Davos, Congress Central. Waad u jeeddaan, 19-kii bishii koowaad 2026-ka ilaa iyo 23-ka bisha Janaayo 2026-ka ayuu shirka socon doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Davos, Southern Media Corporation, Firdowsi.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta.
Isagaale aruurinta canshuuraha, isagaale ambaqadka filadana, isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.